Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay xaalad dagaal oo lagu soo rogayo afar gobol oo Ruushku dhowaan uu ka qabsaday dalka Ukraine, xilli ay ciidamada dalka Ukraine isku dayayaan inay dib u qabsadaan gobolladaas. Putin ayaa fadhi fogaan arag ahaa oo uu la yeeshay golaha ammaanka wuxuu ka sheegay inuu saxeexay go'aan ku saabsan in xaalad dagaal lagu soo rogo gobollada Ukraine laga qabsaday ee Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, kuwaasoo dhammaantood uu Ruushku si sharci darro ah ugu darsaday dhulkiisa. Madaxweyne Vladimir Putin faahfaahin badan kama bixinin tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono kadib xaaladda dagaal ee gobolladaas lagu soo rogay, balse wuxuu u sheegay in amar ku saabsan xaaladda dagaal laga dhaqangeliyo saqda dhexe ee Khamiista. Wareegtadiisa ayaa fasiraysa islamarkaana faraysa laamaha ammaanku inay muddo 3 maalmooda kusoo gudbiyaan qorshayaal gaar ah oo ku aadan deegaanadan. Tallaabada Putin ayaa kusoo beegantay iyadoo hogaamiyaha Ruushka ee gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine uu sheegay inay bilaabantay daadgureynta tobanaan kun oo qof oo rayid ah iyo mas'uuliyiinta ay Moscow u magacowday deegaanadaas. Dhanka kale, Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka doodaan arrintan la xidhiidha in Ruushku uu xaalado dagaal ku soo rogay 40 gobol, islamarkaana dagaalka dalkaas loo isticmaalo diyaaradaha aan cidi wadin ee lagu farsameeyey gudaha waddanka Iiraan. Khadar Hayba, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.